Iyadoo maydhanaysa dee marka waagu dilaaco, haddii ay markaa dee xilligaa Daahir ahaatay inay cibaadaysatana, waxa weeye niyadeedaa wanaagsan Ilaahay waa kaga abaal marinayaayo, amaba markaa riiba amaba markaa dhibi aanay ku imanaynin. Taasina waa bannaan tahay oo waa ku tukan karaana, wax ka mamnuuca maaha. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina Maxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. In sha Allahu tacaala maanta iyo maalmaha inoo soo socda ee inooga hadhan bisha Ramadaan, insha Allahu tacaala waxaynu waxoogay ka jawaabi doonaa su-aalaha inaga soo gaadhay xagga dadweynaha. Su-aasha koowaad waxay odhanaysaa: dadkan xiiqda leh ama naqasku uu qabto, waxaa jira bahalyaro bakhaaq oo ay isku buufiyaan oo waxoogay nafisa ay ku dareemaan, kaasi ma yahay mid soomka jebinaya mise ma jebinayo? Sida ay u badan yihiin culimmada mucaasiriintaahi amaba ay xoojinayaan, waxay leeyihiin bakhaaqaa yaree la isku buufiyaa soomkii waxba ka yeeli maayo, waayo waxay leeyihiin waa iska dukhaan amaba waxa weeye qiiq oo kale oo ma laha maaddo markaa jirmi lahoo gelaysa markaas waxa weeye afkii oo calooshii markaa u gudbaysa ma laha. Waxa weeye bukhaarikaas iyo qiiqa ah waxa weeye un hawada ah ee gelaysa ee dabeetana qasabadaha laga neefsanayey waxa weeye nafisinaya ee kala furaya. Marka waxay leeyihiin soomkii waxba ka yeeli mayso, si ay u badan yihiin ay xoojinayaan culimada xilligani. Su-aasha labaad waxay odhanaysaa: haddii aan dhiig iska qaado anigoo sooman, soomkii ma iga jabayaa? Culimmadu waxay u kala qaadaan dhiiggaa la iska qaadayo laba qaybood. Hadduu yahay waxan yaree irbadaha lagu qaado ee loo isticmaalo baadhitaanada kala gedisan ee dhiigga lagu sameeyo, kaasi wuxuu markaa soomkii yeelayaa ma jiro. Kan laakiin isaga la shubidda ah ee qofka dhowrka boqol ee siisa laga shubayo, waxa ay u badan yihiin culimmadu inuu soomka jebinayo. Siiba culimmada qabta inuu toobinku jebiyo soomka ayaa iyagu qaba, waayo toobinka ayay lahayn dacfi iyo tabardarre ayuu qofka ku keenayaa. Kanna dee waa uu ka sii daran yahay oo waa ka sii badan yahay, oo waata markaa qofka la odhanayo muddaha kicinoo weliba la odhanayo sharaab cabo, lianna waxaa laga yaabayaa inuu caafimaadkiisii waxoogay culaysa ku keeno. Marka haddiiba ay dhacdo dee qof u baahan inuu qofku markaa oo la kulmo oo markaa wax kale oo dee lagu badbaadin karaana dhiig lagu shubo mooye aanay jirin, waa u shubayaa, maalintana soomkeedu saasuu kaga jabaya, waanu soo qallaynayaa. Haddiise dee loo helayo markaas dhiig kale amaba markaa cid kaleoo markaa afuran oo u shubta la helayo, qofku markaa waxba u shubi maayo, soomkiisa ayuu ilaashanayaa. Su-aasha saddexaad waxay odhanaysaa: ruuxa dumar ah haddii caadadii ka gooda ama ka istaagto suxuurta ka hor, ma soomi kartaa iyada oo maydhanaysa marka waagu dilaaco? Waxaynu leenahay jawaabtu haa, waayo waxyaalahan 10-ka ama ilaa 11-ka ah ee ruuxa dumara mamnuuca ka intay caadada leedahay waxay u qaybsamaan laba qaybood. Qaybi waxay mamnuuc ka tahay ilaa inta uu ka go'ayo uun, walow yaanay daahirsaninbe. Qaybina waxa ay ku xidhan tahay ilaa inta ay ka daahirsanayso. Markaa soomka iyo furiinka iyo waxay ka mid yihiin waxyaalaha inta uu ka go'ayo uun mamnuuca ka ah. Marse haddii uu ka go'o, Soomkii way niyeynaysaa iyadoo maydhanaysaa dee marka waagu dilaaco, markaa soomkeedii sax ayuu u noqonayaa. Kadalik waxa ayana su'aal kale oo taasuun ku dhow ayana ay odhanaysaa, ninku isagoo jinaabaysan haddii uu suxuurto, ruuxii dumar ahaydna waa la mide, kadibna uu maydho uun marka waagu beryo ee dee salaaddii subax la gaadho, soomkiisu ma ansaxayaa? Waxaynu leenahay kaana haa, way xadiis saxiixa oo Bukhaari iyo Muslim warinayaan, Cayshe iyo Umusalame laga warinayo, ayaa wuxuu ay tilmaamayaan nebigu kaana yusbixu junuuban min jimaacin hayra ixtilaam. Nebigu sala allahu calay waslm inuu waa beriisan jiray, bimacnaa waa beriisan jiray cadceed uu soo bixi jirtay loogama jeedee, waaguu u dilaaci jiray oo xilligii salaada subax la tukanayay uu soo gaadhi jiray isagoo jinaabaysan oo jimaac iyo kulan uu reerihiisa la sameeyey daraaddeed u jinaabaysan, oon ixtilaam iyo markaa dee riyo aan markaa jinaabadaas aanay ugu imanin. Uma yasuumu, waa soomi jiray markaa dee Ramadaanta dhexdeeda ayay sidaasi ahayd. Su-aasha kale waxay odhanaysaa, sidaynu ognahay waxaa lagu jiraa bisha, yacni 10kii dambe ee bisha barakaysan ee Ramadaan, taasoo dee la ictikaafo oo habeenkii la nooleeyo oo acmaal wanaagsan oo fara badan la qabto. Haddaba ruuxii dumar ahayd ee ayadu caadada lahayd ama dhiiggaa dhalmada lahayd, ayadu seebay u noolaynaysaa ama sidee ayay uga faa'iidaysanaysaa 10ka Ramadaan ee dambe, ama siday u helaysaa ama ula kulmaysaa ama uga faa'iidaysanaysaa laylatulqadrigii? Waxaynu leenahay waxyaalaha ruuxa dumara ka mamnuuca ah dee waxa weeye dahaaro ayaa marka inta ay caadada markaas qabto waxyaala waxa loo shardiyaa dahaaro, oo sidaasay markaa waxa weeye mamnuuc kaga yihiin. Cibaadooyin fara badan oo markaa ruuxa dumara u suurtagalahoo aan dahaaro ku xidhnayn ayaa jira. Waxyaalaha markaa dee salaadii iyo waxa weeye soomkii iyo dawaafkii iyo qur-aanka akhritaanka akhrisashadiisii iyo waxa weeye masaajidka ku nagaanshihiisii ama ictikaafkiisii iyo waxyaalahaasi dahaaro ayay u baahan yihiin, oo ruuxa dumara inta ay caadada leedahay waa ka mamnuuc, laakiin dee wixii kale oo dhan ayaa u furan. Waxa u furan markaa dee inay habeenkeedii ku noolayso Ilaahay xuskiisa, oo in badan Ilaahay xusto, in badan Ilaahay barido, waxa weeye qur-aanka dhegaysato, waxa weeye sadaqa ay bixiso, wax liyaaliyo wixii wanaagee kale ay qaban kartana waxa weeye ay qabato. Iyadoo weliba haddii ay markaas niyadeeda ku jirtay, haddii ay markaa dee xilligaa daahir ahaatay inay cibaadaysatana, waxa weeye niyadeedaa wanaagsan Ilaahay waa kaga abaal marinayaayo, li'annahu dee waxaan ku yimi waxa weeye waa shay-un katabahu Allahu calaa banaati Aadam. Nebigu sala allahu calayh wasalam siduu sheegay, waa shay Ilaahay uu ku qadaray hablaha Nebiyullaahi Aadam uu dhalay, oo iyagu markaa dee waxa weeye aanay markaa sabab ku lahayn weeye. Waxaana nebigu sala allahu calayhi wasalam yidhi, hadduu addoonku xanuunsado amaba uu safro, waxa weeye waxaa loo qorayaa wixii uu qaban jiray markii uu nagaa ee uu fayoobaa, wixii uu qaban jiray baa loo qorayaa. Markaa mar hadday niyeysnayd oo markaas waxa weeye ay doonaysa inay ka faa'iidaysato, laakiin cudurdaarkaasi ku yimi, Ilaahay markaas waxyaalaha ay niyeysnaydna ajarkeedii Ilaahay waa siinayaa. Su-aasha kale waxay leedahay, ruuxa dumara ee wakhtigiisii uu ka batay dhiiggii caadada ahaa ee muddada faraha badan uu ka soconayo, waxa weeye sidee ayay u cibaadaysanaysaa? Ruuxa dumarahee waxa weeye akharulxayd intii caadadu ka socon jirtay culimmadu ku tilmaamaan 15 wixii ka batay uu dhiigu ka socdo, waxay yidhahdaan mustaxaada ayay yidhahdaan culimmadu. Waxa weeye gabadh markaa dhabar furan uu ku dhacay, oo waxa weeye dhiiggan caadi waa dhiig dabiiciya oo isagu markaas aan cillad markaa waxa weeye yacni cilladii aanay keenin, ee waxa weeye si caadiya isaga yimaado si aynu markaa aynu tilmaannay.
Laakiin kani waa dhiig markaas cillad iyo markaa gujo shaydaan waxa weeye ka yimi oo markaa dhiigbax sidaa ku imanaya weeye. Culimadu markay ka hadlayaan si runtii aada u adag oo aada u markaa waxa weeye fara badan bay uga hadlaan, oo qaybo fara badan bay markaa u qaybiyaan, oo mubtadiya muctaaday u kala qaybiyaan, miduu hadda ku bilaabmay, mid markaa caado u lahaan jirtay, mumayisa mid kala soocaysa, hayr mumayisa mid aan kala soocaynin, naasiya lilqadri, naasiya lilwaqti, naasiyatin lahu, ilaa toddoba qaybood ayay u qaybiyaan. Waxaynu se ka soo qaadanaynaa laba xadiid oo nebiga sala allahu calayhi wasalam ka sugnaaday. Markii la weydiiyey nebigu sala allahu alay slam wuxuuhi: ina dama alxaydi damun aswad, dhiiggaa caadadu waa dhiig madow, yucraf oo waa la yaqaanaayo dumarku waxa weeye way yaqaanaan. Fa idaa kaana dalika fa amsikii can asalaa, marka kaasi yimaado ee xilligiisii iyo qadarkiisi iyo indiisii iyo midabkiisi wixiisoo dhan bay wada garanayaane, kaasi markuu yimaado salaaddii ka joogso. Wa idaa kaana alaakharu, markuu ka kale ee aan ka ahayn yimaado haweeneyda ka socdana, fatawada'i wasallii. Nabigu sala allahu alay slam wuxu uhi weysayso oo tuko. Markaa intaa kaa dhabar furankii soconayo waxa weeye waa cibaadaysanaysaa, iyo wixii markaas ruuxa dumar ee Daahir ay qabsan jirtay oo dhan ayay dhammaantii wada qabsanaysaa. Xadiid kalena wuxaa imkuthii qadra maa kaana taxbisuki xaydatuki, waxa aad nagaataay ood markaa cibaadadii iyo waxyaalaha ka joogsataa qadarkii markaa waxa weeye caadadaadu ay ku xabisi jirtay, arrimaha kaa joojin jirtay uun waxa weeye ayuunbaad markaa idee ka joogsanaysaa, inta kalena waxa weeye waad samaynaysaa. Su-aashanna waxay leedahay: 10-kaa dambe ee bisha Ramadaan dumarku ma inay markaa masaajida ku ictikaafaan ay ku tukadaan baa u fadli badan inay masaajida ku tukadaan ose mise inay markaa gurigooda ku tukadaan? Mar kastaba dumarka waxaa u fadli badan inay guryahooda ku tukadaan. Xataa guriga ayaa lasii kala fadilay oo waxaa la yidhi maqsinka inay ku tukataa wuxuu ka fadli badan inay daaradda ku tukato. Daaradda maqsinada dhexdooda waxay ka fadli badan tahay inay daaraddan dibadda u soo baxdo ayay ka fadli badan tahay, oo meeliba meeshay uga asturan tahay ee ay markaas waxa weeye uga soocan tahay, markaa ragga uga fog tahay ayaa markaas u fadli badan. Laakiin inay yimaadaan masaajidana mar haddii aan markaa waxa weeye fitno amaba markaa riiba amaba markaa dhibi aanay ku imanaynin, taasina waa bannaan tahay oo waa ku tukan karaana, wax ka mamnuuca maaha. Waana kii nebigu sala allahu calayhi wasalam lahaa waxa weeye ha u diidina addoommaha Ilaahay guryihiisa, ha u diidina. Nebigu sala allahu calay wasalam waa kii lahaa. Su-aasha ugu dambaysa intaynu maanta insha allahu tacaala aynu ka jawaabayno waxa ay leedahay: inta qur'aanka la akhrinayo taraawiixda qofku kitaab ama mobile ma kala socon karaayo? Qur-aanka halkaa ma kala socon karaa? Amaba imaamka tukinayaaba waxa weeye ma ka eegan karaa? Waxaynu leenahay labadaba haa. Waxa weeye qofku haddii aanu xafid ahayn kitaab ama yacni mobilkiisaba qur-aanka waa ka akrin karaa, waa ka tukin karaa. Qur-aankana waxaa loo baahan yahay dee in tadabbur lagu sameeye. Haddii uu markaas waxa weeye dee halkaa uu kala socdo aayaadka imaamku akrinaya, marka halkaa uu kala socdo saa yidhaahdo, wax dhibi kuma sugna, waayo wax camal weyn oo markaas qofku qabanayo oo shaqaahina oo markaa salaadii qofka markaa ka khalkhalinaysaana ma jirto. Markaa taana waxa weeye imaamkuna waa ka tukin karaa, qofkuna waa kala socon karaayo, wax dhibaato ahi kuma sugna. Wabillahi towfiiq, asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma foorka, ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.